Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxaa ka dhacay kulan loogu tacsiyeynaya Allaha u naxariistay Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo kamid ahaa ugaasyada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Culimaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahaniinta ka soo jeeda deegaanada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden waxa ay tacsi u direen Allaha u naxariistee geeridii naxdinta lahayd ku timid ugaaskoodii Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Cali Geesood oo lagu aasay magaalada Goldogob. Waxgaradka, culimaudiinka iyo weliba aqoon-yahaniinta kulankaasi isugu yimid ayaa waxa ay sidoo kale tacsi tiraanyala u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuum Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Cali Geesood.
Kulankan waxaa loogu soo xaadiray tacsi geeridii ku timid Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Cali Geesood. Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaani waa dad degan magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Hablihiina hadeed waa gaarsadeen oo dhanka kale iyo hoolka kale joogaan. Waxaa lagu soo kulmay in ay isu tacsiyeeyaan beeshii uu ugaaska u ahaa ee beelaha Tanade Daarood oo uu u ahaa ugaas guud ay u tacsiyeeyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Waxaan halkan uga tacsiinayaa aniga oo ku hadlahaya magaca qurbajoogta beesha Tanade ee ku nool Sweden iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan magaala madaxda labaad ee Göteborg ama Gothenburg, inaan halkan u mariyo hawada tacsi anoo uga tacsiyeynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaanna beeshii beelweynta Tanada Daarood ee uu ahaa ugaaska guud ee uu ka baxay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ugaaska Ilaahay abuurtay baa oofsadaye inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Cabdulaahi Xuseen Axmed Afcad oo tacsida meesha rabo inuu kasii wado. Geerida ku timid Ugaas Axmed Ugaas Maxamed waa geeri naxdin leh oo tiiraanyo leh. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan isaga u duceeyo, oo waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qabrigana uu u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaah waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba inuu meeshiisu noo fadhiisto. Intii uu noo hayey, ururintii uu qabiilka ururinayey, wanaaggii uu ka shaqaynayey, nabaddii uu ka shaqaynayey, intaas in noo beddesha sidii oo kale uga shaqaysa Soomaali dhammaanteed, wanaaggeeda ka shaqaysa, wanaagga reer Tanada Daarood ka shaqaysa. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa badel khayr qaba inuu noogu bedelo.
Ilaahay ugaaskana ha u naxariisto, ummadii ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan dadkoo dhan, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo dadkiisii hoose. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummadda mid kaloo ururiyo oo sidiisii oo kale samaanta iyo wanaagga ka shaqeeya Ilaahay inuu na siiyo.
Insha Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waxaa weeye ugaaska, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, dad badan baa usoo tacsiyeeyey. Marka anigu waxaan leeyahay dadkii usoo tacsiyeeyey, dadkii maanta ka qayb galay janaasadiisa, waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay jazaakum Allah khayr. Kolley waa la wada dhimanayaa. Intii maaragtay muslimiina intii usoo duceysay ayagana waa u duceynaynaa, jazaakum Allah khayran.
Allaha u naxariistay Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Cali Geesood ayaa waxa uu ahaa ugaaska beesha Leelkase. Ugaaska ayaa waxaa lagu aasay magaalada Goldogob, iyadoo weliba aaskiisa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba caalamka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.